Qaniis yahow, ma gabar baa dhali kartaa? Waryaa, wiilal baan dhalaa. Maanta markaa ir wuu dhintay, wuu is ilaahay, wuu dhintay. Khaladku lahaa, maxaa kaa galay? Madaa dhalay? Wuu dhintay, wuu dhintay. Qabriga in loo sii wado isku maleeyey, wuu naxay, wadnaha xanuunaan siri. Maxaa gabadha kaa galay? Madaa dhalay? Waryaa, sida Maxamed Goobo oo kalaa nin raga la noqdaa. Haddii kale soomaha Mahad Qaniis, ninkii ilkaha geliska oo feygaa watay baa la noqdaa oo hooyadiis dhilada ahayd. Kaato hay dhamaatay. Yaa Maxamed Goobo oo kale nin leelkasa ah. Fiiri, ninku markuu leelkasa yahay ragga kale waxbuu dheer yahay. Ninka markuu leelkasa yahay ragga kale waa ka sharaf badan yahay. Ninka markuu leelkasa yahay 10 naag in lagu daro istaahilaa, laakiin ninka markuu Mahad ilka gelis yahay ma istaahila xitaa in muxuu ahaa dhilo lagu daro. Iska daa gabar sharaf lahayd, because isagaa qaniis ah, nin dabada laga wasa weeyaan oo sharmuuda. Reer gabar ilmaheedu rabaan isku xuqo. Maxaa kaa gala Caaliye? Waryaa, maxaa Caaliye kaa gala? Yaa ku yidhi Caaliye ka hadal? Macaaliyaad taqaanaa mise adaa dhalay? Qaniisyow, ooyadaadi sharmutadeedas faarahayga soo gal. Reerkiinaan dhulka ka taagaa. Reerkii Maxamed Gooban waa amaana, inkastoo asba kheyr lahayn, laakiin marka afaarahayga soo gashid boqortooyuu noqonayaa Maxamed Goobe. Car arag anoo wax ka sheegaya Maxamed Goobe, adaan ku caynaya. Soo gal afaarahayga. Hadduu Maxamed wax igu sameeya xitaa adaan dhul korka kaa saaraya, dhiladii ku dhashoos. Ey ey dhale, bal ka warama dulmiga intaa la eg Soomaaliyey. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlayey muxuu ahaa, gabar baa shalay laga sheekeynayay. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay gabadha yaa dhala? Aabaheed aawe? Aabaheed wuu dhintaa ere. Because aniga waxa ahay gabar famous. Masaxarahay guys, famous masaxarayso qora. Queen Caaisha waa naag adduunka oo dhan laga yaqaana. Waryaa, markii Caaisha dadka maqlaan, Caaisha yar baa kusoo wada dhacaysa. Mahad markii la maqlana waxaa kusoo dhacay nin ilka gelisa wata oo khaniis oo dabada laga waso. Dartay baa lagugu barta. Waryaa, ayaa ku yaqaanay? In lagu daawadaa doonaysaa, laakiin cid ku daawanaysa ma lahan. Afaarahaygaa soo gelaysaa, hooyadaadii sharmutada ahayd baan soo jiidayaa. Ilaa ku dhashay ey dhalay. Soo gal afaarahayga. Adi maalintaad aniga hal qoraal maalintaad iga soo qortid, ballan waxaa kaaga qaaday 30 sano inaan ku caayo, 30 maalmood oo isku xigto inaan qolkaa soo furto. Sharmuutaa ku dhashay, eyo eygu dhalay, sharmuudkaa daanaan dhulka kaa taagin baa ku iraya. Wareysanaane, gabadhaydana waa ka fogaanaysaa. Wax kaa galay ma jiro, kama hadli kartid, afaaraheedaadan geli karin, because adiga maadan dhalin. Walaal, miyaad ilowda inaa adigu dhalin? Gabadh mina aad dhashaa isku malaysay? Caaisha haddaa wax ku darsataba, ilmo kastoo Caasha dhasha waa ka hadlaysaa miya? Kama hadli karto. Rea, hawsha markay Ayman taagan tahay waad ka hadli kadhaa, laakiin gabadhayda Caaliye kama hadli kadhid. Wax kaa gala malaha. Ninka marna qabrigaan gelinayaa, fiiri, ninkii dhalay marna waan aasayaa, marna waan kasoo saarayaa, marna Burundi baan geynayaa, marna Nigeria ka tuuraya. Waree, hadaa rabo marna Cabdi Ciisaan ka dhigaya. Maxaa kaa gala adi gabadha? Madaa dhalay? Xagee isugu xoqaysaa gabadheeda? Iskuma xoqi kadhid hortaa, iskuma xoqi kartid. Waryaa, odayga cajuuska foosha xun, iladii ku dhashoose. Mariga aamusadna calaacal marabe. Xagee igu calaacash? Walaahi bilaahi Soomaaliya, ninkaas wuxuu bartaba Caasho hadlaysa hadduu arko waa iga soo qaylinaya. Bal gabadhaydii soo uga hadli kartaa? See gabadhaydii afaaraheeda u geli kartaa? Waraya, ma gabadhaydii yartaa baa ka hadli kartaa?
Style Sandwich nur 95 Cent. Nur eines von über 70 sehr
Kama hadli kartid gabartaydii. Ma hadow, kama hadli kartid.
Lidl lohnt sich.
Ma hadow, gabadhaydii kama hadli kartid. Haddaad gabadhayda afaaraheeda ka bixi weysid, labadii khaniisoo aad dhashaa caynaya. Wallahi, labadii garaca dhashay baa caayaya haddaad gabadhayda dib uga digi weysid. Dhilaa ku dhashay, wacaladii aad dhashaan wallahi dhulka ka taagaya haddaa afaaraheeda gabadheeda magaceeda haddaa kaa maqlo.
Adigu marka haddaa Cabdiraxmaan ka hadla xitaa soo dhexgal, waa caadi, because Cabdiraxmaan waa wiil. Adigu wiilasha waa dhashaa, waa wax caadiya, laakiin gabar ma dhali kartid, walaal. Waa inaa ogaataa inaadan gabar dhali karin. Gabar nin ragaa dhali karaa, dayuus gabar ma dhalo. Ogow, nin sax ah oo Ilaahay nin raga ka dhigay ayaa gabar dhala. Adigu gabar ma dhali kartid. Gabar haddaa hadalkeeda soo hadal dhex gashidna waa lagu wasaa. Gabar kama hadli kartid. Gabar Soomaaliyeed baada ka hadli karin, gabaray Caasha dhashaada ka hadli karin, gabaraa aniga ahaada ka hadli karin. Gabar dhankaama maqli karo, waryaa. Xataa haddaa gabar islaamid ka hadasho, anaa inta kuu fadhiya adi, because adiga gabar ma dhali kartid, waryaa. Waa inaa ogaataa, aamin, gabar ma dhali kartid, walaal. Sheekadu markay gabar joogto ma hadli kartid. Wax kaa galay malaa. Adi booskaas waxba kaama banaano. Wiilasha ka hadal, because adi wiil bis baa dhashaa. Ma ilowd inaa wiilasha bis dhashid? Haddaa ilowda anaa ku xasuusinayo. Mahad, gabar ma dhali kartid adi, wiil bes baa dhali kartaa. Wiilasha ka hadal. Hooyadaa hoose eeyo eegu dhalay. Indha adkaa ninku waaba nin xanuunsanba. Ka warama, dalaq dalaq dalaq. Gabadh islaameed baa laga hadlayaa. Maxaa gabadha kaa gala adi? Daraamo, daraamo, daraamo. Lacagta la isiyaa ka xuntaa, waraya, because adi ma jarteen saxa ma tihid, faqiir baa taa, waraya. Maalinkaa kaa soo tegey, maalintaa kaa soo tegey, fiiri, maalinta adiga kaa tashtay, TikTok baan furtay, gabar caanaa noqday, lacagta adduunka baa laisii. Fiir, reerkayga lacag bay isiin. Cabdi Ciise naagland dheeraa baa ahay, sidaadoo kale miya aniga sheegad miyihi? Fiiri, naag la yaqaano Cabdi Ciise oo saxa baa ahay, waryaa. 50,000 baa lii dhiibay. Waxaa liigu yiri dalxiis doon ku raac. Queen of Garacad waxay igu tiri maanta doon raac, biri Garacad ka dago, maalinta ku xigto Nairobi tag, meeshaa doonta ka dhac bay igu tiri. Inaadeertay aduu inaadeer ma leedahay TikTok joogto? Ma lihid. Waxay ugu tiri kusoo dhaqlee, meeshaa doonta aad. Waa soo baashaala, waryaa. Adiga sharci ma haysatid, ma bixi kartid. Fiiri, Switzerland baa xabsi ku jirtaa, F baa la wareegaysaa, dhilaa ku dhashee inaa habaaran tahay. F baa haysataa, Jarmal ma soo aadi karto, dhuudhuumashaa kusoo gashaa. Anigana intaan duulay Soomaaliya tegey, waxaan ku dhahay, maxaa la dhahaa, ka dhacay Puntland, ka dhacay Mombasa, ka dhacay Nairobi, meel kastaa tegay, waryaa. Khubrus baan tegey, doon baan kirayst. Holland baan aadaa, meel walbaan tagaa, diyaaradaan raaca. Turkigaan sii maray, airportka Turkiga ma aadi kartaa? Maya. Meeshaa kaaga tagaa fadhisaa adoo gowsa waaweyn, qalbadaa ku jaban. TikTok bay maalin kasta Caayisha fadhisaa, koon baa u taala, lacag bay heshaa, qalbadaa kaa jaban, waa xanaaqsan tahay. See bay kaaga tagtay baa isleedaha Caayisho. Way kaa tagtay, kuma rabta, aamin, waryaa. Way ku nacday urkaaga maalintaa kaa soo tegay, wasaqdaada, waryaa. Qurux baa noqday, fiiri, naa qosleysaa noqday, naa kartila baa noqday. Gabadhayda yartaa baa adna afka la soo gelaysaa, because gabar ma rabtid, anaa ay jeceshahay. Aniga kuma rabo, waqti kuuma hayo, walaal macaan. Keligaa ma aha, nin noo dhan ma rabi. Ninaa waqti u haya ma jiro adduunkan. Ninka Bajuubaja hadduusan ahayn, fiiri, Mr Bajuubaja, nin ogaadinoo ree Warfaaya, ama uusan ahayn wiil Daarood, nimankii laandheerayaasha ahaa, waqti uma haya, walaal. Ragga kale niman ogaadeenaa, waryaa, aqaanaa oo saaxiib lahay, madaan waqti ku hayaan. Wiilal ogaadeen oo ilmaadeertay ah baa la joogaa, walaal. Xagee adigu ku geynaya? Qofkaagan Burundiga ah xagee ku geynayaa, walaal? Hooyadaaba lama yaqaan inay Soomaali tahay xataa. Hooyadaabaa shaki ku jira, adi iska daayay. Xagee adi ku geynaya odaya miskiinka wasaqda badan oo uraya oo ilkihiisu waa gelis, guys, way khiyaan. Waaga hor saasuu dhihi jiro. Waxa isleeyahay ninka muxuu afka iskugu hayaa? Intaa karoon buu iska sawiri jiray, saasuu dhihi jiray intuu maask soo xirto. Shaa waaba nin ilka la'aan, ilkiisu waa kala qaqaloocnaayeen. Nacalad baa kugu taa hooyadaadii ilkaha geliskaa qabtay, ilkaha saa u kala taagtaagnaa, was dhilaa ku dhashay. Ey how fake ah, waa wada fake. Timihiisu waa dhagax, jareer baa umalaysaa. Cunugeyga yarkaa fiiriya tintiisa, timo wuxuu yeeshay aa umalaysa in cilaan la mariyo, jareera. Acuudu billah. Waxaa isleeyahay wiilka maxaa timaha oga dhacay? Show ninkan Burundi buu ka imaaday, maba ahanba Soomaali. Af Soomaaliga le laguu soo bartay, Soomaali baa ahay kuye. Goormaa Soomaalida noqotay? Mideeda kale, qofku markuuna dhalad ahayn qabiiluu ku faanaa. Fiiriyaa, Dhulbahanta, Majeerteen, Majeerteen baa ah. Weligeena meel mu kusoo qoran Majeerteen baa ahay, because I know inaa Majeerteen ah, uma baahni inaan soo qorqoro. Laakiin adi waxaa rabtaa inaad dadka ka dhaadhicisid inaa Majeerteen tahay, laakiin ma tihide. Masaasaa Majeerteen lagu noqonaya? No, laguma noqonaya, walaal macan. Dib baa nooga laabanaysaa, meeshaa ka timi ku laabo. Dhilaa ku dhashay, eyo ay ku dhalay.
Waxaana hadal macaa igeliye walaalayaalo. Bajuu bajaa xataa maanta waa soo hadal qaada walaalo macaano. Bajuu bajaa waa ku jecelahay. Alla ma bajuu bajaa iyo wiil Daaroodoo kale, alla ma wiilashaasoo kale, ma liizaagoo kale, alla ma dhagaxoo kale, wiilal qiimo badan oo walaaladaya. Fiiri, maalintaa bartay baa iigu dambeysay ciil, maalintaa bartay baa iigu dambeysay murugo. Odaygii foosha xumaa oo Mii Cabdi ahaa maalintaa kasoo tegay oo wiilashaas bartay baan nastay. Soo ma ogid? Odaygii Mii Cabdi ahaa oo islaamka dadka ku diri jiray maalintaa kasoo dhaqaaqay oo wiilasha ogaadeen u imaaday, maalintaasaa dareeminaa qof nool ahay. Markaasaa oday halkaanan iga soo daba yuusaya, wuu dhintay qolod, waa dhimatay. Walaal, aamin inaad dhimatay, god bay ku jirtaa. Mar horaa muxuu ahaay wixii dadka markay dhintaan laga cuni jiray muxuu ahaa? Mar horaa zabtaada la qiibiyo walaal, wayna ogaataa. Maalin dambana kaama hadlay dhiladii ku dhashay wase. Hadalkaygu waa dhammaada walaalayaal. Hadduu wax iga soo qoro iisoo igu soo taagareeya. Adi markuu wax soo qoraba iisoo sheega. Islaantii dhashay baan soo jiideynaayo. Odayga xataa qabri buu ku jiraa baa layidhi. Aabahaana marka dambe next time, aabaha next time. Hadda waxaan bartay inaan dadka qabriga ku jira caayo. Qofka labaadan caayi doona waa aabaha. Haddaadan afaarayga ka bixin koley ma kala jecel in la caayo, waa ku ogahay. Eeyaho foosha xun. Aabaha baa kusoo xiga hadda. Islaantiisa kama dhaansan maanta. Next time aabaha soo gal afaarahayga ade. Wuxuu bartay inuu aniga igu soo dhegdhego maalin kaste, maalin kasta. Caasho hadday Caasho hadasho, hadday dalxiis tagto, 90-ka dhaga hadal, dhaga hadal, dhaga hadal. War maxaa aniga kaa daba dhig? Manaag la ila qabaa tahay? Miyaa la ila kaa qabaa? Ma nimanka Ogaadeen baa ila rabtaa? Nimankaan Ogaadeenaan bartay miyaad doonaysaa aadna inay ku wasaan? Nimankaan khaniisiin ma ahan dee, ma ahan khaniisiin, waa rag caadiya. Naag bay rabaan, nin ma rabaan. Wixii Switzerland khaniis joogay dabadiisay galeen, way anfici waayeen. Dad kale cusub buu raadinayaa. Xageen kaaga keenaa walaal? Ma dad baa hayaa? Anuu khaniisiin ma aqaana dee, dad hagaagsan baa aqaanaa. Calaa xataa ku yaale Maxamed Goobe, Maxamed Goobe oo kale waa boqortooyo. Naadeerkey Maxamed Goobe, Ilaahayow nin dambo Maxamed Goobe asagoo kale ahayn ha igu darin oo calaf ha igu darin oo ha ii keenin ma rabe. Maxamed Goobe nin ka wanaagsan noloshaydii maarag, ninka boqorsan, ninka qurux badan, ninka naxariis badan, ninka qalbi jilicsan, ninka fiican miyuu jiraaba? Nin leelkasaa nin gaari kara? Ogaadeenkaa soo baray, Ogaadeenkaa kusoo xigaan, haa, ree Warfaagaa ku xigaan. Markii leelkasaa laga soo tago, nimanka ree Warfaa waa laandheerayaal. Hahey, soo maha guys? Aloyoy. Alamaado mahado kor lagu qaadilaa baa ku bariyay, dhulka Allah kula jaro. Kaas maxaa i bar horta guys? Aniga maadaama aa idinku dhahay 28 sanaan jiraa, hadda 4 sanaa iska jarayaa maanta laga bilaabo. 24 sano fiiriya, 24 sanaan jiraa. 4-tii sano oo ninkaas aan aqaanay Ethiopia soo minus ma gelin, anna minus baa galay. Ha ila yaabin haddaa aragtaan anoo dhahay 24 baa jiraa. Maanta laga bilaabo ani 24 jir baa ahay. Noloshayda inta 4-ta sano ku jira waa ka saaray. Queen Caaisha, haddaa da'deeda rabtaan inaa ogaataan, waa 24 jir walaalayaal. 4-tii sano ninkaa noloshayda ku jira waan tirtiray. Haye dhaha, 24 jir baa ahay sanadkan lagu jiro. 4-ta sano nusqigaas uu ag taagnaa waa gooyey. Kaar Allah kugu rida dhe uf. Da'dayda maanta waxbaa ka bedela, 24 jir baa ahay. Naag 24 jira. Awe. 24 jir ka adag bir ma maqli jirteen walaalayaal?
Aniga 24 jir baan ahay, gabar yariisaan ahay. 24 sano. Hadda cake baaba soo samaysanayaa oo 24 sano ku qoran tahay. Taariikhda maanta la taagan yahay fiiriya, sanad walba taariikhdan maanta ay tahay baa dhalasho dhigan doonaa. Maanta maxaa waaya taariikh? 20-ka Abriil sanadka soo socdo waxaa jira 25 sano. Sug, sawir baa ka qaadanaya, ilaawini. Taariikhda laftirkeedaa sawir ka qaadaya isuga. 28-ka Abriil. 28-ka Abriil sanad walba aniga dhalashadayda weeyaan. Okay, isef garee. Happy birthday iisoo qora marka. 34 kula nacalad baa kugu taal. 34 ma gaarin ilaa ku dhashay, ay weyneynin, gabar yar baa ahay. Wallahi gataa 34. Acuudu billahi, xagee ii wadaan? 5 beri waa adduunyada adi kaga raaxaystahay, ay tuquntuqinina walaalayaalo. Bismillaahi, 34 xagee igu riixaysaan? Weli ma gaarin, Ilaahay ay gaarsiiyo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you, alla masaaxiibtay oo kale taleefankayga buugal inaa baxaa.
Happy Caasha Qurux.